Artena kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinka ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Aroornimadana barnaamijkayga Maxaa Cusub waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta caalamkan iyo wuxuu laga yidhi Vinicius waqti uu isagu la tartami lahaa Mbappe, oo isagu markaas dheeldheel iyo waxaan loo joogin isagu uu iska wado, waqti ninkii ahaa Figo oo isagu soo hadlay, isla markaana yidhi Real Madrid xitaa haddii ay tallaabadaas qaado, wuxuu yidhi wixii dhacay waxa waaye lama hilmaami karo. Dabcan wararka ka imanaya Barcelona ayaan eegi doonaa, ha ka tegin. Leo Messi oo ugu dambeyn Sacuudi Arabia isagoo kusii soconaya saka, wararkii ugu waaweynaya updatekiisa markaan eegi doonaa, kuwa iyo kuwa kale oo ka qayb yihiin Barcelona oo weerartay Real Madrid iyo weliba Laporta oo laga celcelinayo odagii Perez ahaa, warjoog waa laga laayahay. Waa ka kuwa iyo kuwo kale aan diiradda saari doonaa, isla markaan ugu dul istaagi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Aanu ku bilownay. Sergio Ramos iyo saaxiibadiisa ayaa afar gool ku jiiday kooxda Orwa. Kooxda Monterrey ayaa afar gool keentay markaas iyadu inay ku jiido kooxdaasi ay la ciyaareen Orwa. Marka aad bay u dagaalamayaan wiilasha saaxiibada Sergio Ramos, kaalinta labaad ayna kusoo baxayaan, isla markaana sidaas ayay u gudbayaan sida kelmaddu macna u leedahay. Nadiga kubadda cagta Inter Milano oo iyaguna ciyaaray ayaa sidoo kale guul weyn gaaray, taasoo ka dhigan Inter inay difaacanayso booska kaalinta koowaad, isla markaana halka ugu sarreeya kusoo baxday. Yacni Bastoni iyo weliba xidiga Esposito ayaa kala dhaliyey 2 gool iyo waxba ayay ku adkaanayaan River Plate, ayayna tuurayaan oo daaqada ay ka bixinayaan. Marka yacni River Plate waxay ka dhigan tahay kaalinta markaasi labaad inaysan heli doonaan, saddexaad ay heli doonaan, dhibic baana looga qaadayaa. Urwa wax dhibici maysan helin iyagu, toddoba gool baa lagu lahaa, gool iska daaya, xaalkoodu galab galab buu ahaa. Marka ma qurux badnayn markaasi, laba gool bay dhaliyeen, sagaal gool baa laga dhaliyey. Marka Urwa waa macsalaameynayaan. Marka wareegga xiga wareeg xiise badan oo dhadhan gaara lahaan doona ayuu isagu noqon doonaa, aad baana loogu dagaalami doonaa sida kelmaddu macnaa u leedahay. Naadiyada iswajahaya ma sahlan, unbelievable baa la tilmaamaya. Marka in sidaas loo garaaco oo bye bye Mastantuono iyo saaxiibadiisa ay noqdaan, Inter hadda next wareegga xiga bay sidaas ugu soo baxaysaa. Marka hambalyaa leenahay Inter, maxaa yeelay Interista waxa waa inay waxoogaa ugu yaraan koob naadiye noo waaweyn iyagu ay galaan tartanka ayaa dani noogu jirta. Macnaha naadiye galab galab ama waxa waaye dhadhan gaara ma lahaanayso markaasi, absolutely. Marka waa ka waxaa lagu leeyahay wiilkii ahaa naadiga kubadda cagta Dortmund, waad aragteen, iyadu waxay u dagaalamayeen waqtidii ugu dambeeyey sidii halka ugu sarreeya iyagu ay u iman lahaayeen markaasi. Waana Dortmund iyagu wiilka Job ayaa shaqo qurux badan ka bilaabay kooxda Dortmund, isagoo raba in uu maro wadadii walaalkii. Yacni walaalkii wuxuu ahaa mid ka mid a xidigaha ugu cajiibsan, isla markaana unbelievable ka ahaa. De layskama indhatiri karo shaqadii quruxda badnayd ee uu ka qabtay intii uu joogay Dortmund oo haddana ka qabanayo kooxda Malaki. War ninkii Toni Kroos ahaa ma joogsanaya, nin joogsanaya mahe. Toni Kroos baa soo hadlay, wuxuuna ka hadlay guushiisa iyo waayihiisa iyo waxyaabo badan oo quseeya. Horta wuxuu yidhi: "Mid baan idiin sheegayaa, ha anigu mid baan idiin sheegayaa," buu yidhi. Anigu wuxuu yidhi waayihii intii macnaha macsalaameynteedu iyo weliba munaasabadii gabagabada yahay, 80,000 oo Madrid ayaa ii daawanaysa, buu yidhi, ha ayaa garoonka fadhiday. Marka "It was a magic" buu ku tilmaamay. Ha wuxuu yidhi: ani 80,000 ba hadday daawanayso oo Madridista ah, maxaan uga baahanahay kuwa kale? Laba qofood oo Barcelones iyo kuwa kale maxaan uga baahanay, uu taagan yahay. Hama wuxuu yidhi aniga haddiiba meeshas ay Madrid ii fadhiday, wax aan uga baahanahay kooxaha kale ma jirto, buu isagu qabaa. Odaygii Pep Guardiola ahaa ayaa isagu wuxuu ka hadlay sida uu ugu dagaalamayo kooxdiisa Man City iyo weliba inuu markaa meel dheer gaarsiiyo. Waxa uu isagu sheegay Claudio markaa wiilkii ahaa Echeverri in gebi ahaanba aan la heli doonin, 2 isbuuc baa la tilmaamaya garoomada inuu ka maqnaan doono. Wuxuu sheegay laacibka muhiim inuu ahaa, laakiin la weyn doono. Yaa ninku quality waa leeyahay, laakiin dhaawacla miyuu noqon rabaa? Ma la garan karayo, waqtigii waayuu baan u dayn doonaa. Laakiin dhaawacla haddaad noqotid, meesha la iskuma salaamayo. Inaad wax noqotid baa meel ku tegi karaysa meesha. Haddii galab galab aad noqotidna, duha waa ku xaaranaysaa meeshaas. Waxa waaye galab galab lagama qoro, top inaad noqotid unbaad markaa ku joogi kartaa markaasi Man City. Man City ma rabtaa inaad wax ka noqotid? Noqo top. Unbelievable. Marka waxaa lagu leeyahay Luis Figo ayaa isagu wuxuu sheegay ku guuleysiga kooxda kubadda cagta Real Madrid koobka naadiyada dunida inaysan meesha ka saareynin wixii xilaareedkii hore lasoo dhaafay ama xilaareedkii hore dhacayba. Markaasi waxa uu isagu tilmaamay 25 sano kadib munaasabadda ku guuleysigiisa kubadda dahabka iyo weliba aadistiisa Real Madrid ayaa markaa isagu ka hadlay. Wuxuu yidhi: "Horta aad baan markaani ugu faraxsanahay." Horta ninkan waa qiso dheer oo caan oo hataa documentary aan ka diyaarinay baa jirta oo caan ahayd, qisadaas oo ahayd mid kamid a qisooyinkii ugu cajiibsanaa ee taariikhda kooxda kubadda cagta Barcelona soo maray. Ninkan 25 sano ayaa laga joogaa markii Barcelona uu ka tegey oo kooxda kubadda cagta Real Madrid uu ku biiray. Weliba ka tegiddu cajiib bay ahayd, iyadoo sidaan ay tahay buu yidhi lacag laygu daro. Isaga iyo wakiilkiisuna dhuuntaa iska furnayd, iyaguna Barcelona waa iska dhowhanayeen, ma macnaha maskixiya maba garanay waxay laacibka ugu fiican Yurub bay leeyihiin, maya ma kugu dari karnay, maamulka cusub imaan doona, heshiiska lagu daro, saas miya waaye. Perezkana ololo doorasho kusoo galay, markaasuu yidhi: "Walaalow, meeshan shiidaa kugu haye, adna gacmahaaga saliid baa ka di'i doontee, anaa ka dhigaya gacmo markaad waxaa geysad basaa saliidana uga soo daadee, soo bax." Wuxuu islahaa odagaan Perezka waxaa kuma dhex jire, heshiis la gal. Markaas baa la yidhi: "Haye, haddaan madaxweyne noqdo waa imanaysaa kooxda kubadda cagta Real Madrid, haddaan noqon waayana 30 milyan baa hadda farta kaa saaraya, 30-ka milyan adiga adaa iskale xalba ku, laakiin macnaha 3 milyan ma cafwan, 3 milyan bay, 3-da milyan adaa iskale. Markaa haddaad iman weydo, laakiin markaan madaxweyne noqdo 30 milyan baad bixinaysaa." Markuu olaha galaya wuxuu yidhi: "Figo baan idin keenaya oo Barcelona ka tirsan, haddaan idin keeni waayana xilciyaareed dhan tigidhan la'aan tii markaas socioskana saa bixinaya, garoonkana markaa bilaash baad ku daawanaysaa." Xilciyaareed tigidhiisa mise waay meeqa malaayiin waaye waqtigaas ee ahayda, 30 milyan baa laga qaadaya ninkan. Markii uu noqday waxaa la yidhi Figo wakiilkiisa waa ninka madaxweyne noqday, buu yidhi, ima xabsiga inaan tagno, ima markaas inaan Real Madrid imaano. Liiga bay tageen, lacagtii baa la bixiyey. Horyaalka markuu furmi lahaana waxa waaye isbuuc ka hor shir jaraa'id buu lahaa ninka Barcelona baa lahaa, isbuucii kalena wuxuu ahaa Madridista, isagoo maaliyad sare u qaaday. Marka taariikhdaas caankaa bay ahaydoo marka Figo maalintaas buu xusayaa iyo weliba Ballon d'Or. Markii uu kasoo tegay Ballon d'Or buu ku guuleystay. Marka taariikh weyn bay ahayd iyo weliba markaasi dhacdo qofba Barcelona isku qaa'im bay ku sheegayaan, Madrid legend bay ku sheegayaan. Marka adiga qisa ahaan baan keliga kugu sheegaya, yaa khaa'in yaa kale iyaga u taallaa. Marka dad qofba wuxuu siduu u arka waay. Naadiga Monaco waa kaa, saas bay markaa iyagu sanadkan cabsi cabsi u noqonayaan. Ka waran wiilkii u dhashay xulka qaranka Balogun aad arkaysaan, waxaad arkaysaan kii Switzerland joogay Belo, Pogba, Ansu Fati iyo weliba Mitoma. Kuwaan haddii ay isfahmaan qad dhexe shub oo kasoo bixi kara. Markaa xilaareedka dambena waxbaa ku dhici doono. Mister madaxii hoolhooshay marka waa kan, caqligiisa iyo weliba shaqadiisu waxay noqdeen in sidaan uu isagu iska ahaado, yacni bilaa faker, iska soco, iska noolow, cun bes. Halkii la rabay in marka xidigaha kale adduunyada lala tartamo, caqliyadiisu waa kaa. Kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa markaas iyadu gabagabeynaysa garoonka Barcelona. Sidan buu saaka maraya, waana gabagabo waxaa leeyahay 10-ka bisha August sida la tilmaamay. July, June, July, August, July unbaa u harsan. Gulaana kule ma jira. Markaas horyaalkooda bay, garoonkooda bay horyaal ku ciyaari doonaan baa la qiyaasaya. Wow, waa cajiib ba u noqonaya garoonkooda hadday kusoo laabtaanoo mid kamid a garoomada ugu cajiibsan buu noqonaya. Marka sawirkan waa kii ugu dambeeyey saaka laga soo qaaday. Lionel Messi ayaa Al Ahli doonaysa darab inay ka gudbiso, isla markaana wakiilkiisa ay hadal kula jiraan Sacuudiyiintu, waxaanay rabaan iyagoo halkaa inay keenaan. Hadda ma diidi doono, sababtoo waxaa leeyahay de ma jirto sabab uu ku diido. Waxaa la yidhi niyow Barcelona meesha kuma rabto, meelaha Barcelona ha raadacayn. Barcelona iyaga waxaa dadkaas waa u fadhidaa beryahan, waqtigii ay Messi noo soo noqon kulahaayeen lama joogo. Niyow naf isgeliye, kaale noo ima, balaaya kugu dhacday bay leeyihin. Ha maxaa adiga kugu adkeeyey markaas? Arsenal ayaa bushgaranaysa qaadashada wiilka lagu magacaabo ninkii ahaa Benjamin Sesko. Wararkii ugu dambeysay bay tilmaamayaan. Wararka la helaya waxay sheegayaan ninkan isagu xalitol inuu bilaabay follow inuu yidhaahdo. Fabrizio ayaa isagu qaba in ninkan aad ugu dhowaanayo kooxda kubadda cagta Arsenal, isla markaana elbarsikas aad maqli kartaan rasmiyan wiilku waa Gunners Arsenal inaad maqli kartaan baa marka la tilmaamaya. Marka madaafiicdu waa kaa shaqaysanayaan iyagu, idinkaa shaqaysan waaye, maxaad ka rabtaan? Madaxweynaha kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa isagu weerarkii adduunka ku qaaday kooxda kubadda cagta Real Madrid. Wuxuu yidhi: "Annagu waanu kala duwannahay annaga iyo weliba Real Madrid. Annagu waxaan soo saarnaa mawaahiib," buu yidhi, "xidigaheena ba markaa iyaguna suuqa bay aadaan." Wuxuu yidhi xidiga yar baa akadimadooda ka soo baxa buu yidhi. Annagu waxaa taasi naga yeelaysa inaan ku faano buu yidhi.
De cidda aan nahay buu muujinaysaa markaasi. Annaga akthar min mujarad naadi buu yidhi. Ha de anagu naadi keliya waanu ka weyn naadi, macnaha naadi kubadeed keliya ma dhihi kartid buu yidhi. Ha marka meel fariista buu yidhi markaas. Marka Real Madrid weerar buu ku qaaday xalay tolan, wuxuu weerar ku qaaday Bilbao uu lahaa annaga maxay annaga ma markaasi daba dhigna, maxaa annaga waxaa nooga sheegayaan. Marka waa ka Barcelona goormay bixin doontaa lacagaha madaxiisa dul saaran Nico Williams? Waxaa la tilmaamaya toddobaadka dambe, Isniinta, Salaasada. Hadda dib u dhaceen, maanta iyo maalin hore baa la tilmaamayay. Marka warbaahintaas bay Daria Os As oo Madrid laga leeyahay waxay leedahay Talaadada ama isbuuca dambe bay u dhici kartaa, laakiin warbaahinta Catalonia waxay sheegaysay Arbacada, Khamiista. Marka waan arki doonaa haddii bisha la sugi doonaana ma garan karo, 4ta cisho bisha ka dhiman, taasoo toddobaadka dambe ay ku aadan tahay. Marka waayo miisaaniyad sanadeedka 30-ka bisha bay soo baxaysaa. Marka waan arki doonaa. Weliba de keliya maaha sheekadoodu. Marka la eego arrintaasi, waxay sidoo kale bushgaraynayaan warka ugu weyn ee Mirror ay qorayso, Marcus Rashford waqti Manchester United ay hor istaagi karto wiilka lagu magacaabo Rashford inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Aad baa markaas isagu uga caraysiinaya Ruben Amorim ninkan. Marka ninkan wuxuu rabaa Barcelona, wuxuu leeyahay naf idinkuma jirte mar le Barcelona ii dira. Marka binjile xataa waan iska noqonaya, gool haddaad dhaliso waa kaa badan tahay buu leeyahay, inta 10 gool dhaliso waxba kuma helaysid. Masha La Ligaha de waxa waaye waa Madrid, Barcelona, waxa waaye adduunka Ilaahay u kufiyey. Wax kasta hadday dhacaan waxa waaye iyagu top bay ahaanayaan mar walba markaasi. Marka waan arki doonaa. Guud ahaan tabinteennu waa naga intaa. Fadlan subscribe saaro channelka, sii share gare, saaxiibadeen la wadaaga. Aad mahadsantihiin. Marka waan arki doonaa, la socod wanaagsan. Bye bye.